Waxa aan doonayaa in halkan uga tacsiyadeeyo dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa jiro ay ahayd arrin muddadanba soo noqnoqonaysay in muddo ah. Arrintaasoo ahayd inamo wariyayaala oo ka howlgala saxaafadaha Somaliland, nimadaasoo kalaa Cali Mahdi iyo Cabdi Jermali. Runtii waxaan halkan tacsi uga dirayaa oon la tiiraanoonayaa falkii foosha xumaa ee axmaqnimada lahaa, ee xabadda lahaa, ee iskuday dil, jirdil iyo qalbi iyo cagajuglayn nooc walba ciidamo shuftii ay kula kaceen. Aada iyo aad baan idinka tacseedaynayaa. Waxaa maalmahan aada inoogu soo noqnoqonaya arrintaas ciidamadii hay-addii dhammayd ee qaranku lahaa ee sirdoonka loodhan jiray, oo ahayd hay-ad qaranka Somaliland halbowlo u ah, oo runtii hay-adaha amniga hay-adaha ugu culusa, runtii inay da-yar fara badan ay ku maxaafsanayaan oo aanay wixii loo diray iyo mihnadii shaqadu lahaaba aada moodo inay inaga duwayaan. Waxay ahayd hay-ad amnigeena ilaalisaa, cadowgeenna shisheeye, kuweena fog indhahoogu soo jeedaan. Dhammaan hay-addii waxa lagu wada jeediyey aada moodaa inteedan dambe waxaad mooddaa in lagu jeediyey Facebook sugid ciidan la yidhaahdo inuu ka dhex abuurmay.